Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa laba guri oo iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Badda Cas. Labada guri waa min saddex maqsin iyo madbikhii iyo suuligii, ama laba suuli oo midna baadka yahay, midna uu yahay suuliga babliga ah ee daaradda ku yaala. Waa kuwa labada guri, waa kan barandahoogu, maasha Allah. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Halkan waa barandihii iyo gaadhigalkii, waad aragtaan. Soo dhowaada. Marmar baa barandaha kor loo raaciyo, jiif iyo joogba. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Halkaa ugu sokaysa waa madbikhii oo marmar leh oo subar caleyga oo kor iyo hoosba marmar la dhigay oo faalala, maasha Allah. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maynu u noqono xagga qolalka. Albaabadu waa albaaba Turkiya. Qolkan oo kale waa qolkii hurdada. Idinka arkay, hurdada weyn baa taalla. Idinka arkay dusha. Baadkeygu waa gooni, baadkeygu waa gooni oo waa kan markaa baadkeygu. Macaamiisheeda sharafta leh, soo dhowaada. Waa saddex qol oo gaara oo labada guri mid baa kaarikoona ah oo laba wajahadood bimacna leh. Labada guriba Badda Cas bay ku yaalaan. Cabirkana mid walba xaggiisa hore waa 13 mitir, 13 mitir oo dhararka ah iyo 9 mitir oo ballaca ah iyo 9 mitir oo ballaca wajahadda ah. Macmiilkaygii, soo dhowaada. Qolalka kalena waa kuwa, waan idin soo tusaynaa. Goor walba waa inoo diyaar furayaasha. Waa daarad yaroo dambe halkani oo biyo shuba oo foostada la dhigan karo oo majaroor la dhigan karo. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Albaabadu waa albaaba Turkiya, waa idinka arkaya, waa albaabada Turkiga. Kana waa suuligii dhexe. Albaabadu waa albaabadii Turkiga, waa idinka arkaya. Kor iyo hoosba suuliga dhexe marmar baa yaala. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Wakaa kana waa qol yar, isaguna fadhi ahaan loogu talagalay oo daaqad leh oo fadhiga aad dhiganayso, fadhi weyn iyo fadhi yar wixii aad haysato. Saddexdan qol waxay koonfur ka xigaan iskuulka Yaag Muslim ayay koonfur kaga beegayeen macmiilkaygii. Markaa markaynu deyrkii kusoo noqonno, deyrku gaarigal buu leeyahay. Waa ku kaa macmiil. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh.